MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka. Qodobadaan idinku haynana waxaa ka mid ah xoghayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo gaaray Israa'iil, halkaasna war saxaafadeed wada jira ay ku qabteen asaga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu. Qodobada ugu waaweyn ee ka soo baxay shirkooda ayaynu ku eegi doonaa xubinta koowaad. Dowladda dalka Qatar iyo weliba dhiggeeda dalka Masar ayaa sheegay wadaxaajood ay la yeesheen ururka Xamaas madaxdooda ugu sarreysa inay Xamaas ay doonayaan inay sii wadaan xabad joojinta, isla mar ahaantaasna wixii lagu heshiiyey ay ka go'an tahay Xamaas inay fuliyaan. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo faahfaahin dheeraada ayaanu idinkaga haynaa oo warbaahinta Israa'iiliyiinta iyo weliba kuwa kale ee caalamka aynu kasoo xigan doono. Waa 16-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaan idinla socodsiin doona haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Haddaba marka ugu horreysa, daawadayaal, haddii aynu eegno muuqaalka halkan idinkaga muuqda, waa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio iyo weliba ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta oo muddo 25 daqiiqa ah ka hor ka baxay war-saxaafadeedkii markaa wadajirka ay qabteen oo fadhi ballaaran uu ka horreeyey. Haddaba waxaa laga wada hadlay ee miiska saarnaa saxaafaddana lala wadaagay maxaa ugu waaweyn? Wax cusub oo haatan ay soo kordhiyeen ma jirtaa dowladda Donald Trump uu madaxweynaha ka yahay marka loo eego dowladdii ka horreysay? Mar haddaba aynu isla eegno inay wax cusub yihiin iyo in kale, idinkuna ra'yigiina saliimkaa hoos nagula wadaaga. Haddaba xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegay inay ka go'an tahay in ay markaas dabar gooyaan ururka Xamaas. Qodobka kale oo asagu markaas uu sheegayna waxay ahayd inay isku afgarteen isaga iyo Netanyahu Iiraan inaysan marnaba yeelanin hubka waxgumaada ee nucleerka, taas oo ka saaraysa, ayuu yidhi, xayndaabka cadaadiska iyo markaas in Iiraan markaas culays la saari karo siyaasadeed, oo dowlad isku filan oo ka madax bannaan ayay noqonaysaa oo awood nuclear leh, taas oo aan cidu aysan ku dhici karaynin. Sidaas awgeed waa inaynu wax kasta aynu samaynaa oo aynu kaga hortegi karno. Sidaas ayaanu isku waafaqnay, ayuu yidhi. Dowladda Maraykankana waxaa ka go'an inay arrintaa hirgeliso. Waxaa laga wada hadlay Lebnaan, Syria iyo weliba weerar dagaalada kala duwan ee Israa'iil ay gobolka kula jirto. Haddaba arrimaha cusub ee la odhan karo waa wax cusub oo haatan la taaban karaa ma jirta? Marka aad eegtid sida uu u hadlay iyo qodobada uu markaas uu asagoo afkiisa kaga dhawaaqay, waxaa muuqata haba yaraatee wax cusub oo aan horey loo ogeyn oo uu sheegay inaysan jirinin ama Netanyahu sheegay. Netanyahu ayaa dhankiisa sheegay inay ka go'an tahay Xamaas gebi ahaanba inay cirib tiri doonaan. 16-kii bilood ee lasoo dhaafay arrintii uu ku guulaystay iyo duulaanka ama yoolkii dagaalka ayay ahayd Israa'iil ay qaaday ee 300,000 oo askari ay isugu geysay markaa Gaza oo dagaalka galay. Haddana ma aysan suurtagelinin arrintaasu inay dhacdo. Dhinaca kale, dowladda dalka Maraykanka wasiirkeeda arrimaha dibadda waxa uu dirayaa fartiimo iska hor imaanaya oo aan islahayn. Tusaale, Donald Trump waxa uu ka yidhi Aqalka Cad ee Maraykanka xilliga uu ka khudbaynayey: "Gaza waynu qaadanaynaa, shacabkana si joogto ah oo rasmi ah ayaanu oga barakicinaynaa," ayuu yidhi, oo waddamo kale ayaa la geenayaa. Erey waxaa jira la isticmaalo oo ah voluntary. Voluntary waxa waaye dadka doonaya inay baxaan, laakiin arrintu intaas way ka qota dheer tahay xaqiiqatan. Ereygaana waxaa la aaminsan yahay mid loogu wanqalayo inuu yahay si markaas dadku ay loo tusiyo ayay dadka ka faallooda ay leeyihiin inay dadkaanu ayagu doonayaan inay baxaan oo goob halaaga ay ku sugan yihiin. Xaqiiqadu waxay tahay, ayaa leeyahay, dhulkooda hadday nabad iyo madax bannaani ku haystaan, Falastiiniyiintu meel naba uma socdaan. Haddaba waa maxay fartiimaha iska hor imaanaya ee aan islahayn oo uu markaa dirayo Donald Trump? Waxa uu yidhi gebi ahaanba dadka si rasmiya ayaanu oga saaraynaa, dibna usoo noqon maayaan.
Rubio waxa uu leeyahay waa ku meel gaar. Labadooda yaa saxsan? Waa su-aalaha la isweydiinaya haatan saxaafaddu ay rogrogayso. Arrimaha kale ee markaas ayada laftigeedu miiska saaran waxaa ka mid a maxaabiistii ayaa laga wada hadlay in la soo daayo. Welina waxaa socda heshiiskii Xamaas iyo Israa'iil ay ku heshiiyeen wejigiisii koowaad oo sidii loogu talagalay u socda. Xamaas kama bixinin, Israa'iilna kama bixin, inkastoo isku eedeeyeen labaduba qolo walba inay markaa iyadu waxagaldaacinayso oo ay heshiiskii ka baxayso. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, waxa isbedelay oo keliya waxay tahay Rubio 6 maalmood ayuu, wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka weeyaane, 6 maalmood ayuu Bariga Dhexe joogi doonaa oo markaa socdaal ku mari doonaa wadamadii muhiimadda iyo gundhiga u ahaa wadaxaajoodka ee kasoo shaqeeyey, ee ay ka mid tahay dowladda dalka Khadar, Masar iyo weliba Jordan. Waxaa la sheegay inuusan midoodna uusan booqan doonin oo qorshihiisa aysan ku jirinin, gaar ahaan dowladda dalka Masar iyo Jordan oo ayagu si bareer oo cad uga hor yimid qorshaha Donald Trump. Halkaas waxaa ka muuqda isbeddel meesha. Sidoo kale, mar kasta oo madaxda Maraykanku ay tagto Israa'iil ay tagto, Maxamuud Cabbaas ayay booqan jireen. Asaguna Maxamuud Cabbaas ma uusan booqanin oo socdaalkiisaan uguma jirto inuu booqdo. Waxa ayna ku tusaysaa, ayaa la yidhi, cidda ay muhiimadda ay siinayaan. Laakiin safarkiisa socdaalkan waxaa ugu xiga Boqortooyada Sacuudiga inuu tago iyo weliba Imaaraadka. Halkaa ayuu ku qaadan doonaa lixdiisa cisho Israa'iil, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Wadamadan kale uguma jirto xisaabta inuu gebi ahaanba uu tago. Haddaba, daawadayaal, isku soo xuuraabiyo, wadaxaajoodkoodu wax iska bedelay ma lahan, waana siyaasadda dowladda dalka Maraykanka arrimaha dibadda ee Bariga Dhexe iyo Israa'iil ku wajahan ee ah mar walbaba Israa'iil ayaanu hiil iyo howl la garab taaganahay, ayaga ayaana cid walba naga xiga. Socdaalkiisa meelaha uu tegayo oo keliya ayay kaga duwan tahay. Haatana, daawadayaal, Xamaas iyo dowladda dalka Masar iyo Qatar oo wada xaajood galay ayaa waxa uu dowladahaasu ay sheegeen, sida jariirada Sharqul Awsad ay qorayso iyo weliba jariirada facaweyne Israa'iil ka soo baxda ee Haaretz ay qorayaan, ayay waxa ay labaduba sheegayaan in markaas Xamaas ay ka go'an tahay in aysan ka bixinin, kuna faraxsan yihiin inay sii wadaan wixii lagu ballamay ee markaas wadaxaajoodka gundhiga u ahaa maxaabiista in la isweydaarsado sidii ballanku u ahaa toddobaad walba, isla mar ahaantaasna sidaa wejiga koowaad lagu dhameeyo, kan labaadna la galo. Xamaas ayaa intaas waxa ay ku dartay Israa'iil inaysan tiimka ay usoo dirtay Qatar aysan doonaynin wejiga labaad inay ka wada hadlaan, waktigana ay luminayaan, ayna doonayaan wejiga labaad oo gundhig u ah ciidamada Israa'iil inay Gaza ka baxaan, xabaduna si rasmiya u joogsatay iyo colaadu, in ay markaa la meeraysanayaan ayay ku eedaynayaan. Su-aasha isweydiintana, daawadayaal, waxa ay tahay: haddii Xamaas ay ka go'an tahay in ay arrintan dardar geliyaan oo ay sii wadaan wejiga labaad, Israa'iil iyo Maraykanka ma ka go'an yahay? Suurtagal ma tahay in la yidhaahdo dadkana hala barakiciyo oo deg deg ha loo barakiciyo oo guryahoodii iyo deegaamadoodii iyo dhaxalkii awowgooda ha laga raro, haddana xabad joojin baa la rabaa iyo dadku inay soo noqdaan? Dadka qaar waxay leeyihiin isma keenayso, qaarna waxay leeyihiin waa laba arrin oo kala duwan. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil ayaa isaguna dhankiisa sheegay, kana mida ragga xagjirka kuna nool dhul Falastiin ay leedahay ee waxa loo yaqaana settlement ku nool, islamar ahaantaana u ololeeya in dhulka Falastiin markaas laga barakiciyo ayagoo ay dhistaan, ayaa laftigiisu waxa uu yidhi go'aanka Donald Trump ee reer Gaza ha la barakiciyo in si deg dega markaas loo hirgeliyo, weegaga nagu soo socdana uu bilowda ayuu isagu soo jeedshay. Caalamka intiisa kale ayaa, daawadayaal, kasoo horjeeda gebi ahaanba arrinta ku saabsan barakicinta. Brit Somali TV halkan waxa idinkugu soo gudbisay baarlamaanka Boqortooyada Ingiriiska oo dood adag ka yeeshay oo sheegay inay kasoo horjeedaan, sharciga caalamkana aysan waafaqsanayn barakicinta shacabka reer Gaza, dhulkana ay leeyihiin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Boqortooyada Ingiriiska Boris Johnson, ninkii timaha cadda haddaan si kale u tilmaano dadkiisa, dadka magacaasan xasuusnow, oo Dooxa ka hadlayey Bariga Dhexe maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan Dubai ka hadlayey, ayaa sheegay dhulka inay Falastiiniyiintu ay leeyihiin, xilli su-aalo laga weydiiyey Donald Trump haddii uu doonayo dad inuu markaa barakiciyo meel kale u rarana markaas u geeyo Mar-a-Lago meesha la yidhaahdo ee hoyga rasmiga ee Donald Trump. Halkaas uu sheegay inuu dhul fara badan oo ku yaalo oo shacabka reer Falastiin qaadaya, isaga oo markaas si jees jees ooga hadlayay.
Haddaba daawadayaal, dhanka kale, Osama Xamdaan oo ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka Xamaas ayaa sheegay Donald Trump, marka la eego Netanyahu habdhaqankiisa, in uusan doonayn wejiga labaad inuu haba yaraatee uu hirgalo oo xabad joojintana lana doonayo markaa in la wiiqo. Hase yeeshee arrintu waxa ay ka godaa oo mindina daabkeeda haya, martina loo yahay, marti gelin doonana markaas madaxda Carbeed, wiilka dhaxalka Boqortooyada Sacuudiga leh oo markaa walaac fara badan laga muujinayo, oo afka waxa ay dowladdiisu ka leedahay iyo ficilkoodu ay ishareer marsan yihiin, ficilkooduna uu lid ku yahay markaas shacabka reer Falastiin. Haddaanu dhinaca kale hoosta ka xariiqno, madaxda Carbeed oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin in markaa ururka Xamaas iyo weliba Akhwaanulmuslimiinka ama Islaaxa dadka qaarkood ay yidhaahdaan, oo ah urur siyaasadeed diineed oo markaa doonaya in ay dunida wax ka bedelaan, in aysan markaa ayagu aysan sii jirinin, awoodna aysan lahaanin, lana wiiqo lana ugaarsada ayay aaminsan yihiin badankoodu, oo waa arrin aysan qarsanin. Waxayna u arkaan kuwa kicin kara shacabkooda, isla mar ahaantaasna isbeddel curin kara, taas oo markaas ayaga saydaradooda iyo hoggaanka ay hayaan khalkhal gelin karta iyo gobolka oo dhan, waa sida iyagu u arkaan. Marka Israa'iil iyo madaxda Carbeed waxay ka siman yihiin waxaa ka mid ah in urur diimeed Muslin ah haba yaraatee aan uusan oo awood military leh ama siyaasadeed leh uusan marnaba uusan hana qaadanin oo markaa la caburiyo ayaa ka go'an. Daawadayaal, haddaba wiilka dhaxalka Boqortooyada Sacuudiga iskale, Maxamed bin Salmaan, ayuu ninkaanu xogayaha arrimaha dibaddu marti uu yahay. Su-aasha isweydiintana waxa ay tahay, qadiyadda reer Falastiin marka lasoo qaado, maqawda maqashiyo waxbaha u qabanayay noqon doontaa oo shacabka Sacuudiga lagu qancinayo iyo wadamada Muslimiinta iyo kuwa Carabtaba shacabka ku nool lagu qancinayo, oo hadalla dhagaha soo jiita ayay markaas meesha laga oran doonaa, mise arrintu intaas way ka duwan tahayoo wuxuu oran doonaa shacabkan in la barakiciyo dooni mayno? Waxa uu ficil ku sameeyo ayaynu kaga tusaale qaadanaynaa. Siyaasi kastana waa saas. Wax allaale iyo waxay afka ninka siyaasiga, qof shaksiga siyaasiga uu kaa yidhaahdo, inta badan waa wax aan la aamini karaynin, la iskuna halayn karaynin. Ficil waxa ay ka turjumaana ama waa waxa dan duruufta ay ku khasabtay ama dantooda ay ka arkaan. Mararka qaarkoodna shakhsiyaad wanaagsan ay ku jiraan oo markaa doonaya in ay hirgeliyaan arrintaas oo ay daacad ka tahay. Tusaale wanaagsan waxaa ah boqorkii taariikhda galay ee Boqortooyada Sacuudiga soo maray, King Faisal, meesha uu ka istaagay qadiyadda shacabka reer Falastiin. Wixii ku dhacay idinkaga sheekeyn mayno. Daawadayaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Muuqaalkan aanu idinkaga diyaarinay ee hadda halkan soo fuulaya daawada ee ku saabsan khayaanada ka dhan shacabka reer Falastiin iyo qorshooyinka halista ee loo degay iyo ayaga laftigooda oo ku baraarugsan. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.